Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable, oo toddobaadkii xilligan oo kale aad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Si gaar wuxuu idinkaga yimaada stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ayaa barnaamijka nagala soo qayb gala, halkana kasoo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiya ciwaanada barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisu uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garooda daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran, waa dhawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya adiga ee sheekh. Magacaygu waa Xuseen Cabdi, waxaan joogaa Buulamareer, gobolka Shabeellada Hoose ee dalka Soomaaliya. Sheekha, waxaan weydiin lahaa sidee loo gabagabaystaa? Jasaaka Allahu khayra.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Abdulqaadir, gabagabaysigu hadday tahay su-aashu qaabka loo gabagabaysanayo, qofku wuxuu u baahan yahay inuu ciid helo, ciiddana calacala iyo gacmaha uu saaro. Markuu saara kadib dee wax badan baa soo raaci kara, waana badnaan karta hadday boor badan tahay. Waxyaaba yaryaroo qururax ama dhagxan iyo wax lamid oo soo saari karaa uu labada gacmood saa inta uu ku yidhaahdo uu iska daadiya wixii hadhow dhibi kari lahaa. Kadib uu wejiga mariyo, labada gacmood inuu wejiga mariyo, kadibna halkan cumaacumaha intan hore ah uu mariyo. Intaa weeye inta asaxday ee waajibka ah. Fuqahadina Shaaficiyada waxay qabaan inaan la marin cumacamaha keliya ee halkii la dhaqi jiray ilaa xusullada la mariyo. Waxaa kaloo ay qabaan labada gacmood inaan la istaabsiinin oo intii ama saa la yidhahdo la iska afuufo, wejiga la mariyo, kadib gacantan faraha lagu hagaajiyo, halkan la mariyo, la soo celiyo suulka oo kor loo hayana suulka la mariyo, tanna sidan oo kaleeta la yidhaahdo. Laakiin axaadiidta saxsaxday haddii loo noqdo, gacmahoo la isa saarayna waxba ma laha. Way sugan tahay nabigu inuu gacmaha saa isugu masaxay. Wejiga marka la mariyana labadan cumaacumood unbaa asalaho waajiba. Intaan way inta qasabka, ama ha loo gabagabaysto qabays waajiba bedelkii, ama ha loo gabagabaysto weyso ay keentay sababahoodii in loo gabagabaysto ay bannaanaatay oo shuruudeedii la helay. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekhow, hadda kor ayaan alla ballan ka qaaday in aan wax qaban doonin, waana qabtay. Kafaaradeediina 2 cisho ayaan soomay, kadibna mar kale ayaan arrinkii ku noqday. Hadda maxaa xalow aan sameeyaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, waa laba qaybood. Qaybta hore, haddii uu ballan iyo sharad galay ama waxa nadarka la yidhaahdo uuna jebiyey oo wixii uu ballan qaaday uusan samaynin, ama ha ahaata inuu ilaaliyo ballanka ama ha ahaata inuusan ilaalinin, haddii wixii aad tiri samayn maayo waajibba u ahaa ama sida fiican inaad samaysa ay ahayd, inaad ilaalisa looma baahna, laakiin kafaara gud baa mar walba la doonayaa. Kafaaratuhuna kafaaratu yamiin, dhaar sideedaba la kafaara tahay. Ma ahayn inuu soon ka bilaabo isagoo awooda inuu 10 miskiin quudiyo ama arad bixiyo, mid waliba wuxuu cawradiisa asturo salaad ku tukan kara u gado. Hadduu labadaa dhaqaala hamaan awoodi waayo, 3 maalmood oo soonaa laga doonayaa. Haddaba qofkani haddii uu awooday dhaqaale ahaan 10 miskiin inuu quudiyo, labadii soonka ah waxba kama jiraan, weli kafaaradii waa lagu leeyahay. Waa inuu 10kii miskiin quudiyaa ama 10kii miskiin dhar cawradooda asturo, bimacnaa looga jeeda lagu tukan kara uu sameeyo, uu siiyo. Haddii uu awoodi waayo dhaqaale ahaan, 3 maalmood inuu soomo wey. Mid kaloo saddexaad baa jirta, de addoon la xoreeyo. Hadda waxaan ugu dari waayey meel haddaan dhiraano addoon la xoreeyo aan addoon sharciga ku ognahay baan jirin, marka waxaan suuragalayn hadda sheegitaankiisa saasaan uga tagay. Taasi waa kafaarada jabintii hore ee nadarkii ama sharadkii ama axdigii iyo ballankii uu jabiyey uu Ilaahay la galay. Markan labaad waxay ku xiran tahay sharadka markuu galayay sida uu ku galay. Haddii uu galay oo yidhahdo Ilaahow mar kasta oon sameeyo waxaasaan bixinayaa, dee markuu ku noqdo kafaaro labaad baa ku waajibaysa, intii oo kaleeta dariiqoo kale u maraya. Haddii uunay ahayd Ilaahay ballan baan ka qaaday inaanan samaynaynin, marka hore uu sameeyey bay ballantii jabtay, ballan xidhanba ma jirta. Marka mararka dambe uu sameeyo hadday dembi yahay sideeday dembi u tahay, haddaynan ahaynna maaha, ila wixiina umuunan sheegin waxa uu ahaaye. Laakiin ballantii mar hadday jabtay, dee wayba jabto, ballan dambeoo xiran iyo nadar dambeoo xiran ma jiro.
Laakiin isagu markii hore hadduu ereyga uu isticmaalay uu ahaa Ilaahay mar kasta oon sameeyo ama samayn waayo intay soo marto, dee mar kasta haddaad tidhahdo tii markay jabto mid labaad baa guntamaysa, tii markay furantana mid labaad baa xirmaysa, ilaa aakhirihi. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya adiga iyo sheikha. Waynu ka qaadnay walaal. Magacigu waa Faa'isa, waxaan joogaa Etoobiya, gaar ahaan gobolka Shabeelle. Sheikhu, daawashada musalsalada maxay diintu ka qabtaa? Dambi intee lag ayaana arrinkaasi iga soo gaaraya? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, de waxay ku xiran tahay waxyaabahan la daawanayo waxa ka soo baxaya iyo waxay ka hadlayaan. Qofkan soo weydiiye waa dumar baan u malaynayaa. Haddee musalsaladu musalsal dagaal waa noqon karaa, ku siira ka sheekeynaya wuu noqon karaa, ku rag iyo dumar iyo jacayl iyo ka sheekeynaya, dhaqan xumo badan ka sheekeynaya wuu noqon karaa. Dee mar haddana iyadu magacaabin, waxaan leenahay laba arrimood baa la eegayaa. Waxa uu ka sheekeynayo hadduu wax xumaato fidinaya, wax xumaato dhiiri gelinaya, oo xumaato dadka u horseedaya uu yahay, xumaato laga baranayo, dee in la daawado ma banaana. Daawashada noocaas oo kaleetihi ma banaano. Hadduunan ahayn, waxay soo noqonaysaa kadib waxa muuqaalada soo baxaya qayb cawraada ma ku jiraan, gaar ahaan masaladaasi inta badan ma dad qaawan baa ku jira. Waxaan filayaa qaawanaanta inta badan dumarka cawradooda muuqataa u badan, dumarkuse dee wixii lowyaha iyo garbaha u dhexeey aan ahayn inta badan jirkooda inay iska arkaan. Dumar dumar fiiriyaan mushkiladu maaha, waa rag inuu dumar fiiriya. Daawashada qayb baa taxriimka iyo xaaraantinimadu ragga gaar u khuseynaysa oo gaar u saameynaysa, laakiin laga yaabo dumarku dumar inay arkaan hadduusan wixii waxun ahayn. Marar badan baa waxaa laga yaabaa iyadoo waxyaaba fiican laga sheekeynaya, caafimaad baa laga sheekeynaya, dad la qalay sida loo qalay iyo xanuunadaas ay ku yimaadaan baa laga sheekeynaya, rag iyo dumarba way soo gelayaan. Dadkii waxaan ka samaynayeyna dumarku ma asturno, markaasoo kale dumarku way daawan karaan, laakiin raggii baan la ogoleyn dee qof qaawan oo dumara inuu daawado. Saas darteed nuxurkana waa la eegayaa, waxa ka soo baxaya muuqaalada ishu ku dhacaysana waa la eegayaa. Hadduu wuxuu xun yahay sinaba looma ogola in la daawado, waa dembi. Dembigeeduna dee hadba intay saameyn leedahay iyo xumaantu intay la eg tahay buu u kala badnaanayaa, iyo waktiga la daawanayo wakti xurmo iyo karaamo lahaa inay tahay inaynan ahayn. In la iska daayo baanan ku talin lahaa mar waliba daawashada waxa xunaa, musalsal ha noqdo ama hal mar keliya iyo keliya yaryar ha noqdo. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cali Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Soomaaliya. Sheekhow, haddii meel qur-aan laga akhrinayo laga yeero, kadibna lay dhaho suuraddiiba intaasoo jeer akhri ama aayaddaasi, maxay diinta islaamku arrinkaasi ka qabtaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, waxay ku xiran tahay qur-aanka waxa loo aqrinayo. Qur-aanku hadduu yahay baabka cilaajka oo qof xanuunsan lagu aqrinayo, suuradda intii la rabo waa lagu celcelin karaa. Waxayna geli cumuumkii laa ba'sa biruqaa maa lam takun isman, wixii la isku tufaayey haddayna dembi waxa la aqrinaya ahayn dhib ma laha. Qur-aankana waa tii nabigu yidhi ina xaqa maa akhadtum caleyhi ajran kitaab ullah. In adkaarta qaarkood oo qur-aanka iyo adkaar kalaba lagu celceliyana way soo aroortay. Baabka haddaba cilaajka iyo ruqyada haddii ay tahay suuradda la aqrinayo ama aayadda la aqrinayo ama inta jeeree lagu celinayo way furan tahay. Qofka haddii haddaba loogu yeeray qof xanuunsan oo qur-aan lagu aqriyayo baabul cilaaj ay tahay, suuradda akhri intaasoo jeerna ku celi, dhib ma laha. Hadday wax kala tahay oo ajir kale laga doonaya aakhira ama barako gaaraa ku jirta laleeyahay, intaasoo jeer marka la akhriyo barako ilaahiyaa la helayaa laleeyahay, taasi waxay u baahan tahay waxyaabaha barakaysiga iyo meelaha badana bidaca iyo shirkigu dadka ka soo galay ka mid tahay. Saas darteed baabulbidac bay gelaysaa, baabka bidacay gelaysaayo inuu qofkaasi ka qayb noqdo ama uu raaco arrintaasi sax maaha. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Shibili, saliga nabiga qofka ma lagu akhrin karaa amaba lagu tufi karaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, haa, waa lagu akhrii karaa. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaabaha camaashii adkaarta fadliga badan buu ka mid yahay. Adkaarta fadliga badan oo dhanba haddii un tajribo ay keento qofkan haddii lagu akhriya inay anfacaysaa dhib ma laha. Dhammaan waxaa la isku tufan xadiidka nabigaan sheegnay sal alla alay wasalam, markii waxyaaba badan oo dadku isku akhriyaan loo keenkeenay ayaa wuxuu yihi laa ba'sa biruqaa maa lam takun ithman. Qofka wixii lagu akhriya lagu tufaay dhib ma laha hadduusan dembi ahayn. Hadduusan dembi ahayn maxaa loo baahan yahay marka?
Inuu dembi yahay in kale waxaa marka la kala ogaanaya laba arrimood baa loo baahan yahay. Kow, wixii wax la aqriyi kara inuu yahay, kadibna dadkan aqriyaya macnihiisa ay fahmayaan. Haddii waxaan laba akhriyi karin uu yahay oo talaasimta waxaa la yidhaahdaa oo Dayrabi iyo Awfaaq iyo Shamsulmacaarif iyo kutubtii falaga iyo talaasimta laga qaro qaarkood aan ku arki jiray xuusama, duruusama, biriisama, waxay macnaheeda la aadan garanayn, ama intii fartii la jeexjeexay, la xarxariiqay, bila iyo xidiga iyo afargeysi iyo dhibca iyo xarfo googo-anon waxay macno leeyihiin la garanayn la keeno. De waxaasoo kale laguma tufi karo dadka ama laguma qiiqin karo. Kuwaa lagu qiiqiya, kuwaa biya lagu qooya, biyaha la siiya, kuwaa loo xiraa, waxaasoo dhan dembi wey. Maxaa maa lam takun ithman iyo maa lam takun shirkan, labada riwaaya waxay tilmaamayaan in horta wixii la aqrin karo macnihiisiina la garan karo. Markaad macnihiisii garato baa waxaad ogaan kartaa waxaan shirki ma yahay, dembi ma yahay mise maaha, oo diinta ku miisaami kartaa. Marka waxaan la garanaynin oo dhan baa mamnuuca wuxuu yahay. Waxaa labaadoo mamnuuca waxaan macnihiisu saxnayn oo dhan baa mamnuuca. Waxaad arkaysaa marka qaarkood waxyaabaha kutubta qaarkood laga sameeyo, kutubta qaarkood laga sameeyo aayadihii Qur-aanka ahaa oo sidii istallowda loo qorayo, waamtarnaa calayhim mataran fasaaa mataru lmundariin, kutubta istallow ahaan u qoran baad arkaysaa. Kelimadii tawxiidka oo sidii saliibkii kiristanka loo qoray aad arkaysaa. Aayaddii la qorayey oo la isku jarjaraya xarfaheediiyo aayadnimadii ay lumaysaad arkaysaa. Saas darteed waa in macno la garanayo oo aan shirki iyo dembi ahayn uu leeyahay. Bilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaamaya adiga ee sheekha, waynu kaa qaadnay walaal. Sheekhow, haddii qof uu ku tukanayo albaabka masaajidka laga soo galo isaga oo bilaa sutra ah, ma horumari karaa mise waan sugayaa ilaa uu salaada ka baxo, aniga oo xasuusan xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, qofka tukanaya asalku waa inuu sutro isagu samaysto, dadkuna asalku waa inaanay hormarin isaga iyo sutradiisa ama wax u dhigma sutradii aanay marin. Marka suwar iyo xaalado kala duwan oo badan bay yeelanaysaa. Qofka in la hormaraayey waa dembi, isagu inuu sutro uu dhigtay oo laga hormaraya isaga iyo wixii uu dhigtay u tukanaya dhexdooda la maraya iska celiyana xaq buu leeyahay. Laakiin marar badan waxaa dhacda markii masaajida iyo meelaha la isugu yimaado safafkii buuxsamay qofku inuu ku soo aaday iridda. Dadka qaarna kan gadaal buu ka yimid oo salaaddii qayb baa dhaaftay, dadka hore ka horreeyay ee tukadeena qaar baaba assalaamu calaykum ta sugitaankeedu dhib ku yahay. Xaaladaasoo kale waxay yidhaahdaan saddex bay yeelanaysaa ama afar xaaladood aan dhaho. Haddii waxay ku xiran tahay qofkan maxaa ku kalifay, kaasna maritaanka maxaa ku kalifay. Qofkan meel kale oo istaaga hadduu waayey oo safkii riddaa mooyeen meel kale oo ku tukada uu waayey, cudurdaar buu leeyahay. Qofka kalaa markaa loo soo gudbayaa, isagana hadday hawl daari oo degdega haysatoosan joogi karin, hawl degdega baa haysatoosan joogi karin, ama gudaha ka qabsato oo gudaha dhexdeeda dadkii meelo badan baa lagu tukadaya, haddii meeshan uu mas ka soo dhaco oo mas laga cararayo, dee qofka maska iyo halaqa iyo u istaag lama dhihi karayo. Dab buu rabaa inuu damiyo meel ka kacay. Qofkii dadku xajisada xaajishashada xaajada isku mid ma aha. Qofkii hadday joogto xaaje ama saxara ama kaadi buu xajin laayahay. Laba khiyaar inuu qofkaa hormari iyo in masaajidka wax ka gaaraan bay taagantahay. Isna waa macduur, labadoodu midna dambaabi maayo. Kanna meel dan baa ku qabatay, kanna dan baa ku qasabtay. Wuu hormari karaa, mana dambaabayaan. Marna labadaba way dambaabayaan. Kan meel kaleu ku tukaduu heli karay, kanna wax dan oo qasbaysa ma jirin. Kan isagoo maalihii badan tahay buu ridii dadka ka istaagay, kanna isagoo ama meel kale uu mari heli kara ama sugiba karoo wax ka daahaya uusan jirin buu maf baf ka hormaray. Labaduba way dambaabayaan. Hadday baahida midkood hayso, midka kalena ayna baahi hayninna, kayna baahida haynin baa dambaabaya. Kan meeluu ku tukada u waayey, kanna meel uma degdegsana, kan dembi male, kaasaa dembi leh. Kan meeluu ku tukada wuu haystay, kanna waa degdegsan yahay oo duruuftii aan soo sheegnoo kala haysata, kaa meesha rid istaaga dambaabaya. Afartaas suwar iyo xaalo Bay kala yeelanayaan. Marka dee qofku kuu yahay buu markaa qiimeyn karaya inay wada dambaabaan ama wada dambaabin ama midkood dambaaba, saddexdaana waa laga dhigi karaayo. Midkood markuu dambaabaya laba qaybood laga sii dhigo. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya sheikha. Sheikhow, sharbaabada amaba sigisaanta qof ma noqonaysaa mise loola dhaqmi karaa sidii qofka oo kale? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, sigisaantu khuf noqon maayaan, laakiin waa loola dhaqmi karaa sida khufka oo kale. Iyaga khuf lama yidhahde, jawrab baa la yidhahdaa. Xadiidkii Mughirata bni Shucba nabigeena sal slam waa kii uu ahaa masaxa cala alkhufayni waljawrabayn, labada khuf iyo labada jawrab. Jawrabka waxaa la yidhahdaa kuwan suufka iyo ka samaysan, khufkana waxaa la yidhahdaa kuwan haragga iyo shamaca iyo ka samaysan. Marka dee kuwa suuf ka samaysan iyo mara ka samaysani, mid harag iyo shamaca lamid noqon maayo. Ma lamid noqonayaada haddii ma noqonayaa? Isagii noqon maayo. Laakiin kan iyo kanba in la masaxa waa la ogol yahay. Haddii uu kan suufkiiyo markii biyaha la geliya saa korka looga mariyaay aynan biyuhu jirka hoose gaaraynin, ka aada khafiifka uusan hayn, siday culimmadeena ay qayb qabaan. Xadiidka Mughirata bni Shucba ee masaxa cala alkhufayni waljawrabayni waa kii uu duruqdiisa ururiyey asal ahaan ninka la yidhaahdo ninka caalimka reer Shaam, Jamaaludiin Alqaasimi, waana kii maruu taxqiijiyey ee uu ku daray ninka la yidhahdo Calaam Maxamed Shaakir, ninka caalimka reer Masar, Allah naxariisto. Markii dambena waxaa sii takhriijiyey caalimkii kale reer Shaam ee muxadidka Maxamed Naasirudiin Albani raxmatullahi caleyh. Sababada saddex culimada isugu tageen baad faahfaahin badan iyo xadiidka iyo culimada aqwaashoodii halkaasuu keenaya qofka taalibulcilmiga ka raadin karaa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum Sheekh Shibili, aniga oo qubaysanaya qubays caadi ah weyse ma u niyeysan karaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, haa, wuu niyeysan karaa. Qabayska waajibka iyo kan caadiga niyo unbaa udhexaysa, wax kaloo udhexeeya lama arko. Barkad baa tagtay, meel badaa tagtay, meel lagu dabaashaa tagtay, waad mukhuuratay, waad quustay. Haddaad niyootana qabayskii waajibkaa way kuu noqon, haddaadan niyoonina qabayskii waajibkaa kuu noqon mayso. Meeshii qabayskii caadigaa tagtay, tuubadaad isku furtay, biyihii baad isku shubtay, marka qaarkood saabuun baad ku qabaysatay, shaan baad marsatay, waa iska tirtirtay. Qabaysku waa qabayskii. Waajib iyo sunno maxaa u dhexeeye? Niyaddii. Kii waajibka la niyooday weysaduna way raacaysay, qabayskii waajibka ay kaba weynaana way noqonaysay. Kan haddaad weysadii la niyootana weysadii way raacay, haddaadan niyooninna waajibku sidiisaba niyadu u baahan yahay. Niyaduna waxyaabahay qabata waxaa ka mid a waxyaabaha isku midka ah ee qaybna cibaado noqdaan, qaybna aan cibaado ahayn, niyaa lagu kala saaraa. Maantao dhan wax maadan cunin, salaad subax laga soo bilaabo ilaa maqribkii, haddaad soo niyootayna waxna maad cabin, haddaad soo niyootayna niyadii cibaaday kaaga dhigi. Haddaadan soonba niyooninoo ama waxaad cuntaabad weyday ama waxoogay xaalad caafimaad baad lahayd, bal calooshani ha qallasho, ha ingegto, ha marato, waadna labada goon iyo gaajo aragtay, waxna maada cunin, maada cabin, midna ajir baad heshay, midna ajir kamaada helin. Maxaa kala duway? Niyaddaa kala duway, niyadda baa kala duwday. Saas darteed niyaddu labada camal ee isku midka ah, kii cibaadiya kaan cibaado ahayn, baa lagu kala saaraa. Waxyaabahay niyaddu qabatay ka mid tahay. Hadduu niyaddii ku daro cibaadadii iyo waajibkii mid fuliyo noqon. Wabillahi towfiiq.
Magacaygu waa Cabdisalaam Mukhtaar, waxaan joogaa magaalada Jigjiga. Waan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo sheikha, waynu ka qaadnay midtaa lamid ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Su-aasheeduna waxay tahay, gabar ayaa reerkoodii aan ka doontay, islamarkaana waa lay diiday. Marka sheikhow, inaan masaafaysto diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, maya, ma masaafaysan karo. Sababteed waxaa loogu diiday yaa xukumaya in gar ay ahayd inay gardarro ahayd. Waxaa dhici karta gar in loogu diiday, inay gardarro tahayna way dhici kartaa. Sharcigu xal buu u sameeyey aan masaafo ahayn. Qaadiya maxkamad baa tegaysa. Markay maxkamaddii taga waa loo yeerayaa dadkii, waxaa la hubsa weydiinayaa sababtay kugu diideen gabadha. Hadday sabab gar iyo sharci oo ay xaq u leeyihiin sheegaan, adaa lagu leeyahay gar darantay, ridda ka baxa. Hadday sharci darra noqoto ee gardarro noqoto, waxaa laleeyahay waxaasi sax meehe, gabadha meheriye. Hadday sadkayaanna iyagoo farfadhiyo qaadigu meherin. Laakiin waxaan meesha ku jirin la cararka, sababtoo ah wixii lagugu diiday hadday gar u lahaayeen oo xaq u lahaayeen, ka warran yaa kuwa beri xukumay adiga garta inaa isa siiso. Mushkiladda waxay ka taagan tahay ninka gabadha haddii loo diido wuxuu rabaa mar walba isagu inuu garta leeyahay oon loo diidi karin. Nabiga sal ly wasalam gabar ciddo ku jirta Wuxuu yidhi markay ciddadu kaa dhammaato ila soo socodsii guurkaaga. Intay ku jirtay laba nin baa waxoogay hadal u soo jeediyey. Mid Mucaawiyata bn Abi Sufyaan buu ahaa, ninkii markii dambe khaliifada muslimiinta noqday. Ninna wuxuu ahaa Abuljahmi baa la dhihi jiray. Markay ciddadu u dhammaatee nabigu waxay tiri rasuulka ilah sal slam, adna saasaad i tiri waa i kan. Nin labadaa ninna way ila hadleen. Wuxuu yidhi labadaba iska daa, maxaa yeelay Mucaawiya shilin isku furta ma haysto, waxba ma haysto, suculuukun laa maala lahu, waa faqiir aan maal lahayn buuri. Haddii gabadhii haddii la guursadana in la guri geystay u baahan, masruuf bay u baahan, mas-uuliyaddeeda cid qaadi kartay u baahan. Dhinaca kale ninka kale farajulun daraamun linnisaai, waa nin dil badan, hangoolka iyo burkiisu wataa, qacdaa ka soo horeysa. Sa darteed gabadh markaad soo doonato diin xumo waa lagugu diidi karaa. Sigaar buu cabbaa, wuu qayilaa, khamri buu cabbaa, waxun buu ka shaqeeya, waa lagugu diidi karaa. Waxbaba ma haysto, gabadhii laba qaawan isma qaada, waa lagugu diidi karaa. Waa dabeecad xun yahay, waa lagugu diidi karaa. Inaad dabeecad xun tahay waa lagugu diidi karaa. Asbaab sharciga la ogol yahay in lagugu diidaa jirta. Ma garbaa diidadu mise waa gardarro? Yaa idinkala saarayo? Madaa isu xukumayo markaa kadib haddana masaafaysanaya? Maya, qaadigaasuu sharcigu u sameeyey. Fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lahu. Wabillahi towfiiq.
Assalaamu calaykum. Bacda salaam, Somali Cable, magacigu waa Khaliif Cali, waxaan joogaa waddanka Kuwait. Waxaan sheekha weydiin lahaa, maxay diinta islaamku ka qabtaa in qofka la jirdilo isagoo markaas la weydiinayo xog iyo wax la mid ah? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, qofka haddii waxaan filaya qof tuhmo loo soo xiray, xog iyo khabar uu hayo in lagu tuhmayo inuu hayo in laga gaadho, asal ahaan way bannaan tahay hadday tuhmadu lagu tuhmayaay wax la tix raaci kara leedahay. Asalkuna waa qisadii reer Bani Qurayda, nabiga sala allahu alayh ali wasalam nimankii reer Bani Nadiir markii Madiine laga raray, rag odayaashoodii ka mid ah dahab badan la soo guuray. Qolada Qurayday ku biireen oy abaabuleen oy dagaal inay geliyaan oy ballantii heshiiska muslimiinta ka baxan ka shaqeeyeen. Muddo kooban baa dagaalkii Axzaab ay abaabuleen. Axzaabtii markay kala firdhatay ee noqotay, nabigu waa yidhi yaa lagu tukana casarka ilaa fii Bani Qurayda. Reer Bani Qurayda waa ka isdhiibeen. Ninkii gacan hayaha u ahaa, ninkaa ninkii u ahaa xoghayaha u ahaa baa la soo qabtay. Waxaa la yidhi awey dahabkii? Wuxuu yidhi dahabkii wuu dhammaaday. Nabigu wuxuu yidhi dahabkuna waa badnaa, waktiguna wuu yaraa, mana kuma dhammaan kara way muddadaas, muddadaa hadda muddo xoolaha muddadaa ku dhammaan kara ma sheeg. Waa isdiidsiiyey. Zubayr buu u dhiibay. Wuxuu Zubayr soo yarxan soo xanuuji. Markii dhowr lagu jiiday iyo wuxuu yidhi anu garan maayo, laakiin ninka odayga ahaa halkaa godka isagoo maalin walba kor dheerayo ku wareegayaan arki jiray. Meeshii baa la tegey, dahabkii oo aasan baa loo tegey oo farfadhiya. Taasi waxay asal u ahayd qofku haddii astaan la tix raaci kara ay jirto, isna inuu qarinaya laga baqayo, wixiina xaq loo leeyahay in laga ogaado, waa inay tahay wax xaq loo leeyahay in la ogaado. Laakiin waxaan xaqba lagu lahayn in la weydiiyo la ogaado, dee looma dhibi karo, loomana xiri karo. Markaasoo kale qadar lagaga sheegsiinayo waa la xanuujin karaa, iyadoo la eegaya maslaxada guud iyo xaq lagu leeyahay inuu qarinayo. Qofkani waxaa lagu tuhmayaa dhib iyo dil dad la laynayo, xaqdarro lagu laynayo ka shaqaynaya. Dadkii xogtii in la helo la badbaadiyo dhiigoodi iyo naftooda loo baahan yahay. Waxaa la isbarbardhigayaa qofkan oo la xanuujiyo oo la garaacay iyo dadkaasoo naftooda la badbaadiyey, yaa mudan daranta? Xanuunkiisa waxaa ka weyn la xanuujinaya isaga, dee la dili maaye. Xanuujinta waxaa ka weyn dadkaa naftooda la badbaadinayo. Waxaa laga yaabaa naftu qof iyo laba inaynan ahayn, ummad dhan oo guri 20 dabaqa ku nool inay tahay baa dhici karta, oy burcad inay wax ku samaysan rabto ama inay dumiso oy gubta rabto. Marka mar badan waxaa la eegayaa qofku xaqii lagu lahaa inuu sheego. Hadduu isdiidsiiyo astaamo in xaqan uu ogyaho ka sudin la muuqato, qadar maslaxad loo arkay waa la xanuujin karaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Muuse, waxaan joogaa caasimada gobolka Sol ee Laascanood. Waxaan ahay arday inta badan akhris ku jira, waxaana igu dhacdaa aniga oo buugta secondary-ga ama iskuulka sare.
Wata inaan la galo masaajidka islamarkaana ku akhristo. Bugaagtaasina qaarkood waxaa lagu soo sameeyaa amaba lagu soo daabacaa qaaradaha Yurub iyo America iyo wadamada reer galbeedka, waxaana ay kusoo daraan sawiro. Laakiin ujeedkaygu ma aha inaan sawiradaasi daawado iyo wax lamid ah, balse waxaan rabaa inaan cilmigaasi akhristo. Marka shareecada Islaamku maxay ka qabtaa in sawirada bugaagtaasi leh gudaha masaajidka lala galo? Arrinkaasi iga jaahil bihi, jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah, maya, wax dembiga malaha. Wixii aqoon laga baranayo, buugtaana sawiradu iyagoo ay ku dhex jiraan oo dee aan masaajidka lagu dhejinaynin. Keliya waxaan un dhihi lahaa, hadday korka sawiro kaga yaalaan, dee dadku markay tukanayaan ka daboolo, wax ka dulsaar, sidayna dadka salaada ka mashquulinin. Sawiradan tacliimta iyo buugta ay ka maarmi weyday maadadan la dhigaya sawir in lagu muujiyana, qadarka maslaxada raajixa u bannaan in la sameeyay ka mid tahay. Qadarka bannaan ee maslaxad xoog badan oo sidaa dee danta ku jirtaa ka badan dembiga uu yeelan kara sawirkaa samayntiisa iyo meesha ku muujintiisa. Sawirkana sidiisaba hala xaaraantinimeeya sharciga, laakiin wixii dan iyo maslaxad ka weyn ay ku jirta ee keenayahay waa la ogol yahay, sida lacibulbanaatba loo ogolaaday gabdhuhu nuunahan ay ku ciyaaraan, maadaama ay ku barbaranayaan ilmihiisay u hayn lahaayeen, maslaxadda ku jirta iyo danta ku jirta loo ogolaaday. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo. Sheekhow, nin ayaa qabo oo aan salaada tukanin, waana ku dadaalay in badan in aan ku waaniyo inuu salaada tukado, balse markii uu maalmo tukada kadib waa uu iska daynayaa. Markaan isguursanayna waa uu tukan jiray si isususaha ayay tiri, waa sida ay su-aasha usoo qortay. Kadibna gebi ahaanbu waa uu iska joojiyey. Haddii aan la sii noolaado wax dambi miyaa iga soo gaaraya? Diinta Islaamkuna maxay ka qabtaa? Cunug yar oo aan u dhalay ayaana u hayaa, wax dhiba kuma qaba. Dhanka kale, dhinaca nolosha qurbaha ayaanu joognaa, maxaan sameynaa sheekhow? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilah, iyada waajibkeeda hadday gudato wax dembiga kama soo gaarayo. Qofkan marna tukanaya marna ka tagaya, waajibkeedu waa waanada. Alamru bilmacruufi, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fa bilisanih, fain lam yastatic fa biqalbihi. Waay markay kari weydana qalbigay ka nacaysaa, markay kari kartana erey af bay ugu sheegaysaa. Intaas baa waajibka saarana. Inteeda hadday gudato, insha Allah waxay soo gelaysaa qowlahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Haddaad hanuuntaan, hanuunkii waxaa ka mid a waajibkeedii amar bilmacruuf wanahyi cani lmunkar inay gudato. Hawaanada ha ku wado, waqtiyada ducada la aqbalana Ilaahay ha u barido. Wabilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa toddobaadkan barnaamijkii Su-aalaha Shible iyo Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ee barnaamijka nagala soo qayb gala, halkana kasoo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanka barnaamijka, gaar ahaan Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa Cali Maxamed Abuukar. Waxaa barnaamijka idina socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jasaaka Allahu Sheekh Maxamed, jasaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiikum.